Wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay diyaarinta sharciga jidadka magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wejiga labaad shirka wadatashiga ee diyaarinta sharciga jidadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, ku-xigeenadiisa, wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka, madaxda GIZ, khubaro, xeeldheerayaal iyo marti sharaf kale. Shirkan waxaa iska kaashaday hay'adda GIZ iyo wasiirada howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, iyadoona ay maalgeliyeen Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Wasiir dowlaha qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in ansixinta sharcigan uu muhiim u yahay dalka, maadaama ay burbursan yihiin jidadka isku xira gobollada dalka, dhismihiisana ay baahi u qabaan bulshada.
Soomaaliya horta inaad madax ku haysaan shaqada aan qabanayno inay tahay waddan walba horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay kaabaha dhaqaalaha. Kaabaha dhaqaalaha hadduusan jirinna, waxa weeye waddankaas horumarkiisu ma jiri karo. Marka Galmudug precisely waxay soo dhaweyneysaa, aada u soo dhaweyneysaa, kana mahad celinaysaa dadaalkii la soo sameeyey, hadday tahay qoladan hay'addan Jarmalka GIZ. Waxaan leenahay thank you very much for your contribution as well. Wasaaradda sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka dhammaan. Waxaan filaynaa oo aan rabnaa inaad ku baraarugtaan, anigu as a planning, national development plankana wuu ku jiraa.
Christopher Jimid oo ah madaxa GIZ oo dowladda ka caawineysa fulinta shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda sharcigan iyo doorka Midowga Yurub iyo Jarmalka oo maalgelinaya shirkan.
The development of a national legislative framework is a key cornerstone for economic growth and development. Capable roads and efficient maintenance systems.
Horumarinta sharciga diyaarinta ee jidadka waa furaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sharciga dhismaha wadooyinka waa u muhiim dowlad kasta si bulshada ay ugu fudaato ama awood ay ugu helaan arrimaha bulshada iyo suuqyada. GIZ waxa ay fududeysay qabsoomidda shirkan, waxaana dabcan lagu casuumay dadka aqoonta u leh sharcigan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka oo shirkan quseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynaynaa in laga doodo sharcigan si laysaga kaashado wax ku daridda iyo wax ka reebidba, waxaana rajaynayaa in aad isku raacdaan meelmarintiisa si baarlamaanka uu u meelmariyo bisha Juun sanadkan 2018-ka.
In June 2018.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta dowladda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha jidadka burbursan.
Waxaa ugu horeeya wadooyinka. Xaqiiqdii, sidaad la socotaan, wadooyinku waxay keenaan amni, economic growth bay keenaan oo dhaqaalihii bay kobciyaan. Waxa ay keenaan xataa dadka Soomaaliyeed xataa inay helaan transportation ama isgaadhsiin sahlan oo ay ku gaari karaan from magaalo to magaalo. Taana waxaad arkaysaa magaalooyinka ay wadooyinku u dhisan yihiin amnigooduna uu ka fiican yahay. Marka maanta shirkaan u fadhino waa wejigiisii labaad. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii kasoo qeyb galay ee dadaalka xoogga badan muujiyey inuu heerkan soo gaaro, oo ah inaanu maanta u diyaar garowno inaan validationkii ama ansixintii sharcigan aanu meel marino, kadib markaad talo iyo tusaalooyin wax ku oola isdhaafsataan. Xaqiiqdii waxaan filayaa inuu yahay mid interest guuda oo aan wax gaar ah qolo aysan u wadan, maadaama waxa laga hadlaya ay yihiin dhismaha wadooyinkii qaranka oo dhan oo burburay oo weliba dagaaladii sokeeye ku baaba'ay.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.